Haddaan anu aabbihiisa isaga kii dhalay ahaaday, anaa tarbiyayn aqaana. Intuu sida hooyadiisa buskud dhiiq cuni lahaa, hadhow labeeb noqon lahaa, garaabada hay cantuugo, markuu nusa saaca doono makhaayadda hay yimaado, si uu ragga wada taqsiinsan tacliin uga helo mirqaanka. Halkuu aabbihii ku taamo markuu soo yara tis qaado, ha tiigsado kolayga Leyla. Tollaayo xabag buu bilaabay intii xumaydeen baraayey, isagu saayid buu ku biirshay. Intuu qooquu xogaystay dadkii mooballada ka qaaday. Aniga tacabkay khasaariye, haddaan ku dhintoon rabbeeyo, masjidka geeyoon ilaasho, intuu ii soo sakhraamo aniga gacaniima qaadeen. War hooy waalidow, awlaadda ilaashoo wada ogaada, xaqiyo diinteenna suuban usuushiya bara qur-aanka, sidii Nebi Nuux yarkiisa kanaan dhalay iga xumaayey. Allaahuma laa tuxaasibna bima facala sufahaau mina yaa rab alcaalamiin.
Aabbo weliidaba waayilka reerka waageera talaado. Ubadkiisa waansho wadadaw tilmaamo u maamula wanaagii. Way maxaan ku daayaa aabbo aan wacnaada, waba igu faruurmo waqalaan ka duulo, war wali ii ku seexda aabbo warba iima haysidee. Sowlaba waraabo iwadaaga ima helin. Way maxaan ku daayaa aabbo aan wacnaada, waba igu faruurmo waqalaan ka duulo, war wali ii ku seexda aabbo warba iima haysidee.
Sowlaba waraabo wayl qaatay muu noqon. Sowlaba waraabo wayl qaatay muu noqon.